Annagu waan iska dhegaysanaynay, hoosta ma wax ka qoraynay, iska aamusnay.
Habeenkii dhidarku kugu noqonayaa bay lahaayeen.
Waxaa doontii dhahaw, taasi waa taa cabsi cabsida.
Horta walaal Ciise, aniga hadda reabtigay waxaa lagu caayaa dhurwaa inay noqdaan.
Da ana dhurwaaba ma lahayba.
Marka idinka dhurwaa
National male, anigu waan ogolahayba.
Inaa mursada tihiin aan malaynaya weliba. Wallahi billahi. Karanlena waa degaa moogta, meeshuu degaa moogta karalu yaa.
Ma ogtahay?
Karana wuxuu degaa
Dhulka citidan anu aan iska leehay waxay la degan Hawiye.
Haye.
Markaad aragtid waan isku egnahay dee.
Anaa ku sheegay inaad fiiri karanlaha qabiil.
Aad bay isugu egyihiin, aad iyo aad.
Fiiri karanlaha qabiilka la yidhaha, maaragtay karanlaha qabiilka la yidhaha, aniga reer waxay degaan Etoobiya horta kasoo farcameen kulligood Etoobiya ka yimaadeen. Karanla-iimay waa maqashaan malaynaa, dhulka ugu badan bay leeyihiinba oo Etoobiya.
Ciyaalkayga ilmaabtiyaa tihiin mogta kuwiine.
Oromada lagu sheego, dhegeyso.
Ayay u yihiin.
Haa, Oromada lagu sheegaa ee lagu leeyahay waa intaasoo milyan, halftan kalena waay. Marka waxa weeyaan, dhegeyso.
Wayna timo jilicsan yihiin, wayna madmadoow yihiin, subxaan Allah, timahana aad bay u jilicsan.
Haa.
Hindida madmadoobaad u malaysa.
Marka Ciise inaadan waxaa u malaysaa karanlaha inay kasoo farcameen Ciise.
Karalaha ka timo jilicsan, laakiin karaha ka karala timo adagba ma jire, timo madow iyo madow.
Maba jiro, maba jiro, waana dhaadheer yihiin moogtahay.
May, kamaa fircamin.
Hadda wiil waa
Karanlaha kamaa fircamin wiinay.
Hadda abtigay dhalay, wiil hadda abtigay dhalay.
Waan isguursanaa. Eeg, waan isguursanaa. Laakiinse kamaa fircamin. Anagu markaan ciisanahay taariikhdeedii baa noo qoran, ciddaanahay waan ognahay. Waxa weeyaan anagu horta Oromo shaqa iskuma lihin.
Sax.
Boqorkii Oromada Aala Boore Zaylac awowgay baa ku gowracay, Cali kala geeyaa gowracay.
Haye.
Abii hooyadii baa ka tiri waan hawaawiyey bay ka tiri.
Waa hawaawiye.
Haa.
Waa hawaawiye, maxay ka wadaa marka?
Boqor inaad noqotid haddaad rabtid.
Yani waan riyooda, maxay ka wadaa?
Haa, waan riyooda bay ka dhigan tahay.
Hawaawiye, haye.
Waa inaad Zaylac lugaha gelisid bay ka tahay.
Haye.
Zaylac Somaliland way ku siinayaan, Isaaq way ku siinayaan. Eeg, Ciisaa kuu diidaya. Sabab waa halka 19 kooga ugaas laga boqro. Ciise weligii ma yeelayo inaad Zaylac lugaha soo dhigtid. Samaroon lacag waad siin kartaa, way ku yeelayaan. Ciise lacagna ma rabo. Adduunka wuxuu haystaa cadowgayga u weyn. Ani adduunka Cafarta aan isdilayno, Jabuuti baan wada joognaa, jaar baan nahay, waan isla cuntaynaa, annagu uqdad ma qabno, waan isdilaa, waan kala tegnaa. Ma idhaahdo Cafar baa baabiisay.
Haye.
Ani Cafar afar awowyaasha ayay dileen, laakiinse ana 24 baan ka dilay.
Waa gartay.
Ciil uma qabo, ciil uma qabo, uqdadna uma qabo. Waxa igaga daran Oromo, ma maqli karo ani Oromo. Oromada waxay ku xuntaan kuu sheegay. In adeere, Oromada ma taqaaniin, waxay ku xuntaan kuu sheegay.
Haye.
Canfarta haddaad xitaa jaar tihiin way kaa leexanayaan. Oromo waa kugu fidaysaa, waxaagay cunaysaa, ee sheekadaaday baranaysaa, afkaagay baranaysaa, qabiilkaagay baranaysaa, waa ku sheeganaysaa.
Waa intelligent. Haye.
Jabuuti Oromada maxaa loogu diiday? 2 bilood markay joogaan ayaa la yidhaa hooyadaa was bahala sidaa tahay ma Oromada markaad lacag keen tidhahdid.
Ma ka cabsanaysa? Haye.
Dawayna naga taa baan rabnaa. Hadhow tol iminka.
Hargeysa aad looban tahay, aad iyo aad Hargeysa hadda u looban tahay. Maxaa la yidhi weliba way
Hargeysa waa dad fiican de. Eeg, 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 in adeeray, Hargeysa waa dad fiican, Puntland waa dad fiican. Oromadii waa iska soo xeraysanaysiin, 10 sannadood bay nila joogaan, qabiilkiini bay baranayaan, Ciise Muusey kuu sheeganayaan, Habar Jeclay kuu sheeganayaan, may qaadanayaan.
Waxaan arkayay Oo ku kaftamaya Berbera jooga, aniga walaa Ciise Muuse ahay iyagoo dhahayaan arkay yaa.
Anigu goortaaba ka goynaynaa. Car car, Oromo Ciise sheeganaya arag. 2 bilood baa siiyey. 2 bilood markuu joogaan yidhi kee lacag ma haysatid, tareenkaa saaray, waan masaafriyey. Wadh amba Somaliland buu yimid, amba Puntland buu yimiday, Jabuuti.
Laakiin
Soomaali way fadhiyi, amba Ciisaaq ahaw amba Hawiye ahaw, waad ka shaqaysan. Oromo ma aragnay, indhahana soo boodaba waan mastaafurinaa. Waxaan diidanahay inay qabiilkeega bartaan, inay hablaha ayaga guursadaan, inay nala macaamilaan.
Taariikhda ma markaa?
Waar Hargeysa Oromadii Isaaqna kala fahmi lahanahayba. Ma qof baa hadlaya? Ku soco.
Xaaladdu ma Jabuuti iyo Ciisay saaran tahay? Yaa kuwiine.
May, may. Anigu qadka iyo xumaa kaabaroona.
Maanta siyaasad xumidaada ma Jabuuti baad ka dhacday?
Waan ka dhacay, waan soo laabtay qadkii.
Maaniga?
Maalin baa ka dhacdaa wey.
Maya, waa iska sheekaysanayna caadi. Jabuuti dee waa dadkeenii. Jabuuti waa dad xun baa.
Ar Jabuuti waa dowladda qaarkeed, maxaa naga galay annaga?
Siyaasadan is haynaa, ma dadkan is haynaa?
Ayadii baa nuu tamar laan.
Dadku waa dadkeenii.
Yaa yidhi waa dadkeenii, walaal?
Soomaalida ku dhahay qabiil waa jooga.
Annagii saaqahay baa saran lahayd, annagii saaqahay baa sinkirayne.
Maya, waxaan iska sheekaysanaynay.
Kaaba Nuura.
Inantaan adeertay iska sheekaysanaynay isoo qorshee.
Dhulkiyaaba gogo'ayo, dad baaba ku darsoomi doona, Ilaaha badbaadiye. Kow dheh, jidadkii hadda Berbere rush bay noqotay. Wixii oo idin hadda Berbere soo wada aadeen businesskii Etoobiya. Oromadii dhahalkanay usoo wareegsatay because jid la maray malaha, wuu go'ay jidkii halkaa.
Diyaarad baaba dhacdaa lalahaay maanta, ma maqlayseen?
Jabuuti Etoobiya isku xiray. Allah, horta reerkan reer Sheekh Isaxaaqyaa way duceysan yihiin wallaahi. Ari baa laga xiray, jid baa u furmay wallaahi. Markii la dhibo meel kalaa furmays, ma is dhahdeen? Reerkan wallaahi way iska duceysan yihiin, qalbigoodaa fiican. Sidooda kale waa sheedaamee, laakiin qalbigoodaa iska fiican.
Waa daacadnimada wey waxa.
Waa masaakiin. Ilaahay meel buu u furaa. Il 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 hadduu Ilaahay ku tiritan kaluu kuu furaa, ma ogta?
Nacam.
Iskuma kaa darayo.
Waahi.
Itoobiyaanka iyagoo gurguurana bayna soo galeen. Berberaha bay ku jiraan, Berbero.
Ma hadda?
Iyo calanka taxuudka.
Aa, dee tikadii ma laha dee Jabuuti meel wax ay marsiinaysa ma laha, jidkii baa ka xirmay.
Dee markaasoo kale waa la isxayeysiiyaa, may xadka yara xidhaana yidhaahda naga yara jooga.
Waa la xayeysiinaa, anagoo kees culus baana kor saarnay, saa muu ogtahay dagaalkii maalintii dhoweyd? Saa muu ogtahay? Waxyaalo badan baa lagu haystaa Cabdiraxmaan hadda, laakiin dadkii way baahan yihiin. Intaasoo milyan baa joogta dee Etoobiya, Oromadii, ummadihii kale halkan bay kusoo wada dhaqaaqeen, way soo kala carareen. Anigii baa biisi noqonay, maasha Allah.
Dadkeenii baadhanaya Jigjiga, Jigjiga soo tan dadkii lagu baadhayo.
Hadda ciidan baa lasoo dejinayaa more more because ayagii baa u baahan Berbere maaha, safety bay ilaalinayaan waxa maraya.
Cabdiraxmaanka madaxweynihii baa?
Cabdiraxmaan ku waayo.
Yaa.
Awal ma madaxweynaha ma Cabdiraxmaan baa la odhan jiray?
Maya, maxaa la oran jiray? Adiga ma madaxweynahaagii manu hayn?
Ah, anu Muuse Biixi baan ogaay, ma mid baa ka dambeeyey?
Muuse Biixi maxaa ka horreeyey?
Intaa ka dambe.
Kuwii ka horreeyey iska daayo, Muuse Biixi baa ka dambeeyey.
Maanta wixii dhacay ma maqashay? Kaaboy, maanta wixii dhacay ma maqashay?
May.
Maanta wixii Hargeysa ka dhacay.
Maxaa dhacay maanta?
Daantii kale oo casuumaad ku qabay hoteelkoodii weynaa, magaciisa muxuu ahaa? Elaboorku.
Ambassador. Ma ambassador ba?
Ay, taleefon baa layla fiirsaday. Hoteelkii Ambassador maa la oranayay?
Ah.
Ayuu wuxuu ku lahaa casuumaad. Reerkiina meel gooni bay wax ku lahaayeen, reerkiisiina meel u dhow bay xalfad ku lahaayeen. Iyagana meelahaasi wax ku qabeen. Shookana soo baxay, ruubkii soo baxay unbaa reerihii unbaa kusoo cararay uu ka dhashay madaxweynaha. Dee ninkan waa madaxweyno dee lama arka maahan, handaraabkii buu galay. Waxay isdheen ka faa'iidaysto dhudhunkada ballanka qabsada. Dee waa nin baaba la garaacay in adeerkii ah. Guridkii baa garaacay, nag out baa la siiyey.
Waxa lagu dhuftaa la yidhi makarafahalkiibu ku dhuftaa la yidhi fooneeyihii.
Fooneeyo madax kaga garaaca, waa in adeerkii baa la waxaan dareemayna.
Ma in adeer kursiga la koro.
Miyay bilaabatay?
Way ku bilaabatay.
Mar haddii kursiga la koro.
Waa doqomadee. Ninka waa madaxweyne, maxay u maleeyeen?
Waa ilaa laakiin 90 casho la siiyey, waa maxay mucaaradkan soo degdegaya?
Waa iyo mucaaridka degdeg.
Waar haadhe, waar mucaarad dadka daada nafsaan ku nafsaan madaxweyne xaggaa la soo taagan waa la wadwadayaa anagoo muxaafida golbe wadwadayna wadwado qaada
Madaxweyne laynina ha nagu soo rawixina, ha nagu soo rawixina.
Anigu
Meel laga qaataba ma lehe. Maxaa laga sidan?
Ninkaasaad
May sheeko baa laga sheekeynaya, cidna mucaarad ma ahane.
Meel laga qaataba ma leh, meelaanu ka jiidanaba maloo laga qaato.
Kaaba.
Waan dhaafnay, mucaarad ma nihi.
Siyaasadii weyneed inaan
Mucaarad ma nihi, mucaarad ma nihi, muxaafidna ma nihi.
Inaadan waan kaa qaada, see tahay? Siyaasadda waan ka baxay.
Inaan waa fiicana inaan wallaahi waa fiicanta, waa fiicanta. Kolley mar in laga nasto waa fiicanto xagga kalooba dee maanta caawa qoladii malaa meeshii qoladii arabka arrinkii waa lasoo gebagabeeyaa malaya.
Bal naga dabagee.
Dacwale miyaa?
Dacwale.
Dacwale waa laga soo heshiiyo salaadiintii reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa arrinkii soo xidhayba, waa la heshiiyo, qodobaa laga soo saaray. Dowladdiina waxay qaadatay wixii meesha ka dhacay ee si fiican baa loo wada hadlo. Odayaasha reer Sheekh Isxaaq oo dhan way joogaan, uu horkacayo suldaankii guud ee Jibriil Abubakar.
Ma dhagax tuura?
Marka Maya, ka daawan mayna, maya ninkii kaas.
Waryaa, ma dhagax tuura horkacayay?
Maya, suldaanka ninkii ku jiray ee suldaanka guud ee Jibriil Abubakar baan ku yidhi, ninkii guurtida ku jiray oo islaamka salaadiintiisa kusoo biiray Suldaan Xasan iyo suldaankaas hadda kusoo biiray.
Horta maamadii dhimatay ma ka war haysaan? Maama Ciise Muuse ilmadii baa dilay baa baryoonisa maqashaan?
Waa nin sheekada maanta madaxweyne.
Ciise Muuse.
Maamada Ciise Muuse waaye baa liyi.
Laba nin May, maaha, waa laba nin oo 60 jira ayaa hooyadu intay tegeen bay muddo kala daaleen. Alla madax xuma, markaasi weliba aaseen iminka odayaasha.
Maamada waa Ciise Muuse, waa la qarinayay.
Ciiday ta garan maayo, laakiin
Waa Ciise Muuse.
may waa meel bahal baa le waxbaa la yidhaa garan maayo, laakiin wallahi waa
Bulud
Iyaguna yay ahaayeen, iyaguna yay ahaayeen.
Habaryoonis, Habaryoonis.
Inamada wallahi anigu horta video waan daawaday.
Inaadan horta fidnada
Habar Yoonis ma dhala maha dhal.
Yoonis bay ahaayeen, maamadana waa
fidnadii meelaha ka jiri jirtay inaadan hadda Somaliland iskugu soo biyo shubatay fidnooyinka meelaha kale ka jiri jiray.
Inaadan maya, cidday doontaa, laakiin waa wax aad looga naxo wallahi hooyo labada weliba Yar waa laba 60 jira.
Oo reeraha kuma daydaan reeraha.
Inaadan maxay habarta
Ciidan khasaaray dheh, khaatuma darha ku dhacday. Inna lillahi
nin 60 jira suu ku dilo hooyadii?
Maxaa dhakaabahay?
Yaa.
Wallahi inaad waa musiibo, waa musiibo.
Waxaa idin May maqasha war ma lay maqlaa?
Ha.
Nin 60 jira suu hooyadii isku dilay, suu hooyadii ku dilay.
Waa been dee, waxaas maruun baa u malaysa adigu been.
Jir maahane.
Wallahi waa
Jirna maahe.
Wallahi waa kuwa odayaashooda hadlaya ee laa waa 60 jir, way caafimaad qabeen, garamayna.
Alla hooge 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 hooge.
Islaantuna waa islaan weyn oo
Kii Habar Yoonis dhashay ba iska daadi. Alla hoogay, alla hoogay, kii Habar Yoonis.
naga daa ma Habar waa qof waa nin reerun baad ku cararaysaa.
Alla baanayo hoognaye.
Sheekadeeda.
Kaabay.
Ee bal xubsada, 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 xubsada inaanu
Alla midiyihii baa noo soo baxay. Alla baanayo hoognaye, habara wale carara, alla habara wale yaaco, caruuraha u daadiya, naataga guryihiinni. Hoogay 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 hoogay, carara carara.
Alle kadaa kadaa maa kaabay, waa habar jeclaba reerka wax laayay.
Naa u daadiya, naa u daadiya, naa u daadiya.
Beenta ka daa, habar jeclaa nabine, Ilaahay ka baq, waa Habar Yoonise.
Habar jeclaha nabi marya.
Wallahi ma ogi wax alla wax ka socda, ma ogi, waa iska leedahay reerun baa iska leedahay.
Habar jeclaa nabine, ittaqullah.
Wadaa waa habar Yoonis baa
Xataa hadday habar jecla yihiin ka yaaca. Ogaado baaye.
Waa reer barya.
Waa reebar intaasu dhahaa reebarga halkaa baalka bahasha dhiga, bahasha halkaa dhiga.
Hoogay hoogay hoogay.
Anigu qudheedu waa nin waxaan habar Yoonis haddana reer Hargeysa, waa reebar un dhahaa bahasha.
May hableen ma dhigi karaan, madaxay noo saaray laakiin ma dhigi karaan wala
Hooyada naftirkaaga hadii ma fahamtay.
Kii habara.
Subxaan Allah, subxaan Allah, taasi waa inkaarin adeer.
Yaa.
Taasi waa inkaari weeye.
Wax alla wixii wax u dhalay oo car. Haddayba taasi inagu soo baxday way inoo dhammaatay. Ka yaaca, ka yaaca, ka yaaca, na wixii maqlay oo isa sii gaadhsiiya. Na caruuraha u dhigo, ka yaaca.
Berigii hore hawiyaa waxaan isticmaali jire, saaqina wixii way soo gaadhay.
Way ku yaacay.
In adeer ayaa ka yaacnaa.
Aniga way maqlaysaa.
Allah, habar yoonista ka wixii habara walaa sheegaya.
May maqashiin naa gabdha, may maqashiin.
Ma huwan baan ka yaacnaa? Ma Ciise waraabaan ka yaacnaa? Miyaan ka yaacnaa?
Inaadan dhegeysta.
Khatar baa socota dee, habar washi waa la dilayaa dumarkii habar yoonista ee qabay ee habar yoonistu qabtay.
Inaadan may maqashiin.
Marka dumarkii habara wal waxaan leeyahay caruuraha u daadiyo yaaca.
Naa gabdha, may maqashiin inaadan.
Haa.
Inaadeer, waxani waa qadar, qadartuna way dhacdaa.
Haa, aniga ma lay maqlaa.
Nimankana inaadeer qaatumada la seejinay, ma fahante? Niman qaatumada la seejinay ay ahaayeen, hooyadoodu cad ah wax dilay inaadeer. Waxa weeyaan waa qaatuma seeg inaadeer, dhegeysta. Waxaana way dhacaanay Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Habarawal kuma xirna. Waxaana way ka dhacaan adduunka dhan ay ka dhacaan. Iswidhantaana lagu dilayay ee wiil hooyadiis ku dilayay yar oo 15 jira hooyadiis ku dilayay, ma fahantay? Marka waxa qabiilka ka dhiginina, waa qadar dhacday. Laakiin anu waxaan leeyahay nimankaa inta soo qabto hala dilo, hala qasabo.
Qofku Hadduu waalan yahay qofku kuwinay.
Taas waxaa la yidhi, midna wuu dilay, midna wuu dilaa la yidhi, midna wuu qariyey, ma fahantay?
Hadduu
Oo wuu la aas. Saasaan maqlaa anugu ku socda, laakiin qabiil maaha inaad way dhacdaa.
Naheedhe, Waa sidii gabadhii barigii Hargeysa lagu mooriyey. Naa qabiilkayna dhegaysadee, habashaga qabiil dib lagu dishanayay ahayd baa lagu odhane. Xageed afkii noo qabatay noo af.
Maya inaadeer, maya, waxaan ka wadaa qadarta dhacday.
Naa inan hadda ka hor Hargeysa lagu dilay xasuusta ee guriga lagu moorin jiray qadar.
Haa, waa la
Naa way noqon kartaa haddaanay bukinoonay waa layn haddaanay daraagis cunaynin.
Gabadhii lacagta hagbadda. Ma gabadhii lacagta loo qabsaday?
Shalongada, shalongada.
Berigii haa, sidii gabadhii.
Ah, Jabuuti baaba timiday oo furfurtay.
Gabadhii ay mooyane ay Ay
Ay
ay dee guriga ku dhex aastay. Naagtaas ma miya waalid carruurteeda la disho.
Iyay ahaayeen.
Daraadba inaadeer, daraadba nin soo naagtiisa naagtiisa soo muuna googoynin daraadba oo marba gabal meel soo lagama helin.
Ma horta inaadeer iyay ahayd naagtaas miyay ahayd?
Ma inaadeer saa ma ahayn.
Ma Barigaan bay ahaayeen kole ma garanayo.
Maysaa ma ahayn, waxay ahayd gabadh lacag hagbada soo doona laga yidhi.
Horta reerka habar walba u dhiman.
Gabadhii markay hagbadii soo doonatay yaa la shirqoolay, waa la dilay, waa la aasay.
Haa. Inanka inamadeedii iyo iyadaa dilay.
Aqalkii dhexdooday ku aaseen.
Gurigay ku dhex aaseen.
Iyaa yimiday, Jabuuti baa timiday.
Markaasay markaasay weliba Markaasay weliba baasta ku dul karsadeen.
Meydkii baa la soo saaray.
May horta inaadeer Gabadha waxaa la yidhi shaloongada markay kasoo doonatay reerkeedaa ogaa oo dhahay shaloongo aan ka doono naagta shaloongo ku siimaysa ka joogaa la yidhi.
Baastay ku dul karsadeen, baastay ku dul cuneen.
Sidaasay ku timidaa la yidhi gabadhu. Kadibna waa la waayey gabadhi ile meeshii guriga kasoo gabadhu kasoo kacday.
Hooyadeed may saamaan kuinay.
Seexan weysaa la yidhi.
Markay la soo hadashay ee lacagtii hagbaddan kuu hayaaye, eeg, lacagtii hagbaddan kuu hayaa soo doono markay tidhi, hooyadeed baa telefoonka maqlaysay. Markay gabadhii tagtay iyadoo daacado lacagtii doonatay bay naagtii sheergaraysay. Markii la waayey hooyadeed baa tidhi inantaydu gurigaabay ku aasan tahay, halkaasay tagtay mana soo bixin. Waa ka dowladdii Jabuuti timiday, waa ka meydkii la soo saaray, waa ka dadkii la wada xidhxidhay qabri. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ma qof biniaadana xitaa may tiraadana lacagtiiba ma haya iga tag may tiraahdo, maxay u dishay?
Naagta maree Jabuuti eed Jabuuti maxaa keenay ma naagta inanta maree?
Halow, naa reer Jabuuti, Jabuuti idhegayso, xeerka Jabuuti ma kuu sheegaa? Qof haddaad dishid 3 sanood baa lagu xidhayaa, magtaad bixinaysaa. Jabuuti laismaba dilaba.
Hadda Jabuutidan ay gabadhu ka hadlaysaa maxay tahay dee? Jabuutiyo maxaa isku keenay gabadha Hargeysa lagu dilay?
Idhegayso.
Maanta ma Jabuuti baana haysata dee.
Hargeysa lagu dilay, waa la aasay. Islaantii inanta dhashay iyaa tidhi inantaydu halkaasay ku aasan tahay. Waa la baadhay, waa la waayey.
Haye, Jabuuti maxaa keenay inaad
Markaas inantii Jabuuti waxa keenaan kuu sheegi.
Haye, noo sheeg.
Waxaa yimiday dhakhaatiirtii scientificgii baa timiday.
Ha.
Birtii meydka baadhaysay baa daaradii intay dhex dhigtay tiri halkanay meydku ku jirtaa, weliba inanta nolol baa lagu aasay. Dhakhtarkii baa sheegay inaad
Haa, nolol baa lagu aasay. Haa, because ciidda gacmahay ciidda ku qabsataa la yidhi, gacmahay ciidda ku qabsatay.
neeftii ku dhejisay markii godka lagu riday inantu way noolayd.
Way nooleed, yes, way xarbiyeysa.
Yani maxay ku garaaceen marka? Maxay ku garaaceen? Iimaanka beel, maxay ku garaaceen?
Dee Way dileen un.
Way gagabiyeen. Markay gagabiyeen, Qofkii markuu gagabay godkii baa lagu riday, waa la aasay.
Dee adigu qori way gagabiyeen.
Qofku markuu isagoo meyda hadduu godka aad ku ridid, ma qaato buusiyaan, ma qaato siigada, ma qaato.
Haye.
Inanta siigadii bay qaadatay oo sambabadeeda galay. Dhakhtarkii Jabuutiya la keenay baa yidhi inanta noloshaa lagu aasay. Ma beenba?
Yes.
Waa runta.
Maya, dadku markii la soo saarayba inaadeer way arkeen. Dadkii waxay dhaheen gacmahay ciidda ku sidato, dee qof xarbiyey oo dhulka qabsaday bay ahayd. Labada gacmoodba ciiddaysaa ugu sidatay markii godka laga soo saaray.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Marka dowladda Jabuuti markaa Hargeysa dhex timi baadhay miya?
Jabuutaa la geeyey soo taladeemay.
Total waa la baaray oo Jabuuti loo qaaday.
Total lama Hargeysa.
Jabuuti baa timiday, lama geyn meydka.
Haa.
Eeg, hooyadeed baa tidhi inantayda ha la ii baadho bay tidhi. Dhakhtar Jabuuti ay soo dalbatay, Jabuuti baa timiday, inantaada baa laga yidhi iyadoo nool baa la aasay.
Hooyo Fariidaa dhashay horta oon ka daba harin.
Wallaahi way dareentay hooyo Fariidoo dareen laa dhashay.
Hooyo Fariid loo dareen.
Inantayda bay tiri reerkaasay ku maqan tahay.
Xataa weliba Xataa weliba waxaa la yidhi way la daydayaysay, ma og tahay? Way iyadii dishay baa la daydayaysay oo la barooranaysay. Markaasay ku tidhaahdaa baa la yidhi naagtaasaa dishay, naagtaasaa inantaydii dishay, iyaday ku maqan tahay, ha la raadiya gabadhaa iska oohinaysa.
Waxaas waxaa ka daran ninkii daraad Ninkii isbuucii hore ma garanay.
Kuwana kuwana hadday waalan yihiinna, labadan hooyadoo dilayna hadday waalan yihiinna waa waalan yihiin.
Horta waxaan ii sheeg Waxaa idin weydiiyey.
Hadday daraagis cunayeenna way cunayeen.
Naa daraagis cunayeen, Tawfiiqda Ilaahay.
Hadday laakiin caafimaad qabaanay hooyadoo dileen, waa in raggaa la dilo.
Intaan Allah ku ridee. Maanta dee familka waxay dhaheen ha naloo dilay dhaheen abtiyaashii naloo dilay dhaheen labada nin.
Of course, of course. Ninkii naagtiisii jarjaraya sheekada intay ku dambeyso gobolba meel laga helaya bishii hore. Mid biyo laga soo dhaxel, mid ceel haaf ceel baa lagu riday. Dee barigaa Somaliland ninba naagtiis ku gogoyay soomaa saddex gobol ka dhigay. Caloosha waa la waaye. Qaarkii dambe leeg baa laga helay. Qaarkii hore bergad ceel baa laga soo saaray. Wixii baa la isku keenkeenay barigaabay Waa bishii hore.
Bariga balaaya ka socotay. Maxay Bismillaahi raxmaan. Haye.
Bishii hore ahayd, bishii hore.
Waxay xunba bari baa le miya?
Dee ma ogeen miya dowladda? De waa la soo gudbiyey, Hargeysaaba loo soo gudbiyey baaritaanka.
Haye.
TV-ga meel waa lasoo dhigay, YouTube-ka meel walbuu yaal. Haaf haaf waa haaf meel biyo fadhiyaan bay kasoo baxday oo leeg ah. Haafkii kaloo
Ayaa waxaan maqli jiruun balaayaa bari ka timuun baan maqli jiray. Alla wii weynayay balaayaa bari ka timi.
Ninkii inanta maryaheeda xataa meel gooni laga helay, kabaheeda inanta, calooshiina waa la waayay.
Laakiin inta galbeed ka dhacdaa fara badane dadku u aamusan yihiin, waxba aan soo saarin, soo maaha? Qolyaha bari waa iska hadlaane.
Halkee?
Dee qolyaha galbeed.
Anagu saa waxuma jarjarnaa, cawdi bilah.
Inta jarjartaan baa waxaan ku yidhi Alberta hoostooda ku aastaan.
Waxa badii gabadh ahaydee berigii la dilay, laakiin sida hadda dadka loo jarjarayo loo dilay, qoladan baa naga gacan dhiiran, waa la kala gacan dhiiran yahay. Qoladani qofka qof reer barigani dadkaba way cunayaan isagoo nool.
Ma dadka hooyadooda dilaya?
Ma dadka hooyadoo dilayaad la hadlaysaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, wallaahi bilaahi tallaahi way jafayaan baan ku yidhi, dadka way dilayaan. Waa ummad Ilaahay oomana ka dhigay, iyagii oo dhan ba oomanba siduu dhulkooda u ooman yahay.
Kuwana qaadine dadka.
10 sano ka hor xataa inanka Denmark ku dilay hooyadiiba soo reer bari ma ahayn?
Haa.
Sagaal Denmark bay ku dileen, reer bari bay kasoo jeedeen, hooyadii madaxa kaga dhuftay mindida.
Na dadka
Acuudu billah.
Kii xadhiga ku
Bismillaahi raxmaan, yaa inaga xira bari naa walaalay, bari maa la gooyo la yidhaahda iska raaca Puntland iyo dhulka iyo Khaatumo iska raaca.
Oo xagad ku noolaan lahayd?
War anigu intaydana igu filanaya iga jara ummadan baase ooman ee dhinacna u jeedin ee ku cunaysa.
Kugu filan ummadaas haddaan xaggaa kaa xigin kuma raaxaysateen.
Ah, balaayo bari naga xigta balaayo. Walla inaanay halkaa iisoo dhaafeen balaayo bari.
Anuu haddaan ka hadlo bariga waxa ka daran, wallahi galbeedka ka daran.
War iska aamusa, iska aamusa, iska aamusa.
Munaafaqada galbeedka taalla ayaa bariga saa u gashay.
Ma barigan isku wada xaaraya, isku wada dhuusaya ee reer abtiga ah ee iswada dilaya, beenta iyo wacadka beentaa wada qabe, wada dhaarta, kuwii gacmu bararaya.
Wallaahi wax kastoo ay sameeyaan ama ha isdilaan ama ha isriidaane ama ha is cunaane, waxaan ku uri oo wax bari oo wax galbeedka laga soo shaqeeyey.
Ilaahay baa idin gubaya iyo daacadda hadba Maraykan u ololeyso baa u ololi doontaan aakhirkana. Soo Khaliif muu ahayn kii yidhi daacadiga ma ahayn kitaabkaan maray? Soo odaygii hore gacantu weynaatay 10 jeer muu dhaaran jirin? Markuu Puntland tago wuu dhaartaa, markuu Somaliland yimaado wuu dhaartaa, markuu Muqdisho tago wuu dhaartaa. War dhaarta idin dilaysa horta idinka.
Oyaa keenay laakiin. Maya, horta yaa keenay dee?
Maxaa la keenay? Maxaa la keenay? Ma dhaarta?
Ninka dhaaranaya horta yaa? Maya, ninka dhaaranaya yaa keenayana baray?
Oo maxaa keena dee nin Somaliland unbu ahaa.
Somaliland iyana baray dee.
Dee yaana baray? Habar Jeclaan bartay.
Iyadoo sheekada ka socota.
Yar Yunis.
Yaa waa nimankaas, waa nimanka ku ilaaliye.
Habar Jecliyo Habar Yunis baana bartay. Soo iyagu
Nimankaas waa nimankayna.
War idinku is ilaaliya, idinku is ilaaliya oo gabdhihiina la kufsada ilaaliya, gabdhihiina la kufsada ilaaliya, masaajida laydinka gubaya ilaaliya, oo dhulka laydinka gubaya ilaaliya. Aniga marka idinka laydin soo dhaafaa la ii imana. Horta idinku is ilaaliya, idinkii baaba dayacane, idinkii baaba gabdhi laydinku dul kufsadaayo, geeri laydinka dul dareersadaayo, raggiinni maydka ah lagu laayaa.
Naheedhe, adigu miyaad hablaha ka mid ahayn adigu?
Anaga ams ma ihi hablihiina markaan galbeedka ahay tiiniyo dayacan badan aniga.
Iyo sheekada ku socota, wallaahi ina caa lagu lisay maan kuri, wallaahi haddaan soo jeedin.
Ma tiiniyo dayacan baad aniga i daryeel.
Horta inaad anigu waa idinka yaabana in maadareyaal dhegeysta. Horta barigu dadka ummaddu waxay qabto ay la qabtaa. Musiibka ummadda ku dhacay ayay qayb ka tahay. Bariga keliya wax laguma eedeyn karo, oo bariga iyo galbeedba waxbaa ka dhacaan. Musiibana meel kastay taalaa. Ilaahay nooma keena, Ilaahay naga hayo musiibooyinka adduunka. Waxa weeyaan qabiilna laguma eedeyn karo. Dadkaasna dadka adduunka ku nool ayay wax la fiiri. Dadka adduunka ma la helayo dad wada sifaysanoo wax dhibaataa ka dhex dhicin, ma la helayo. Hadda bariga waxa ka dhacaa waa wax yar markii la fiiriyo, 5% xitaa ma dhamma, waa 1%. Marka lama dhigi karo, laguma eedeyn karo. Anugu qabaa adduunkeena la qabaan. Midna waa idiin sheegaya in adeer qabiilkan in adeer qabiilkan aan iska dayno. Adduunka qabiilaa naga reebay, wallaahi aan iska dayno, Ilaahay aan naga baqano. Waxa weeyaan dadka wanaagga aan farno intii uu maaragtay intay noolna iska yarbee. Waa ujeedaa gabadhii shalay shaxshaxda aheedee Farxiyo boss lady businesskii adduunka wadatay iyo reerkeeda maantaba qabriyaa la dhigay. Ilmaadareyaal, marka Ilaahay uga baqa waxaan.
Ilaa gabadhaasi dembiba may lahayn, gabadh iska afgaaban bay ahayd, gabadh iska afgaaban bay ahaydba gabadhaasi.
Waa iska afgaabnay.
Gabadh afgaaban bay ahayd.
Caynayna wallahi kuwa Ilaahay yaa kaa soo ceshan Sheegi jirtay wallaahi billaah, waxaa sheegi jiray Ilaahu iga soo celi Rabbiyow, Ilaahayow Rabbi raxmaan.
Kuwa rabshadaha wadaa ma dhintaan. In adeer ma dhammaanayaan.
Biyahooda ka titir Rabbiyow, waa ku tuugeen oo waxaan internetka iiga saar. Wallahi aniga dab waa fiiri adduunku wuxuu fiiri gabadhaas hadda markii la aasayay inta khalqiga soo istaagta ma aragteen? 100,000 meesha taagnayd, 20,000 waa dhamaaday dadka meesha taagan. Meel aan la iskaga
Mar haddaad dhimatid waa lagu aasiya.
Maya dee dadka inaadan inta soo xaadirtaa la yidhi, intaasoo kale malaa'igta ku soo xaadirta ay tahaa lagu leeyahay.
Ilaa gabadhu famous bay ahayd, ilaa gabadhu famous bay ahayd oo yaqaanayoo waa dee gabadh lagu xidhnaa bay ahayd.
Oomisna way ahayd qof afgaabanna way ahayd. Hadda inkastoo waxaa la yidhi odaygeedu uu dhahay waa la dilay oo dhakhtarkii hadda loo haysto, dhakhtarkii qalay ee loo haysto, hadda loo haystaa, qaladaa lasoo saaraya.
Dee halbowlay jareen baan u malaynaya.
Meel buu jaray.
Qalitaan laakiin ma jirin baa walaal. Horta gabadha waxay lahayd type 1 blood sugar bay lahayd, ma garatay?
May- Intii aan dhakhtarkaba aan la jooginba
Diabetes markaa leedahay.
Inantoo la diyaarinayo ayaa iska dhimatay, laakiinse aanu markaan eegay inantaasi iliya cawriyo iyo u dhimatay.
Cawri baa dishay gabadha, cawri baa dishay.
Cawriyadu dadka way dishaa.
Ma dishaa wallah, been taabay.
Walaa ishu dhagax bay jebisaa. Isha waan iska egnaa anagu haddaan Ciise nahay, waxaan idhahnaa ha istus.
Isha iskama arki Isha iskama eegi kartide.
Inaad Maxaa ka xiratay? Maxaa ka xiratay?
Waxaan wax kala samayno.
Maxaa ka xirtay isha? Maxaa ka xiratay?
Hafaanina may waxaan idhahnaa.
Hadda aniga baryahan waa la yimi, waxaan leeyahay naagta baa idiin sheegaya, dhegeysta.
Hadda markaa dhegeysta.
Faanka maaragtay, ay dad faanaan, ay dadku faanaan.
Way adkaatay baasha.
Markay.